Lana aasimaa ilaa aan ka helno oo dawladda sharafta lahu ay soo qabato gacanku dhiiglayaashii dilay oo xabadda iska rita. Askariyaan soo ahaa jira, weligay ma arag askari xabad iska rida. Askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray. In askartu xabadda inta iska ridoo dadka disho ay iska tagto, waxaa waaye waa waxaanaan dawlad ku oqoo jirin.
Gacan ku dhiiglihii gabadha dilay in naloo soo qabta. Meesha kaamera ku xirreed waa caddahay, gobollaba la iska soo qabtaa, laakiin meel oo fagaaraha ummadda i wada jeedo ku dilay waanu loo wada jeeday.
Waa anigoo Cali Xirsi Colaada, waxaa nabadoonka ah Muno Maxamed Xiirey Kulane Jimcaale oo dhiga jirtay Jaamacadda Muqdisho qaybta caafimaadka baalka la yidhaa ay dhiga jirtay. Gabadhaas sanadkaanay qalin jebinaysay. Waxaa gacanka xaq daran oo ku dishay meesha la yidhaha roog maamka oo wareega oo bahalka la yidhaha warshadda caanaha. Askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kala helnay, halkaasaa xabadu kula dhacday. Baabuur caasiyay ku dhex jirtay. Baabuurka caasigaa sharciga waa waafajinnay, sharcigu wou hayaa, baliisku wou soo meesha la yidhaahdo CID waa geynay, isbitaal Madiina waa geynay, saldhigga degmada Hodan waa geynay. Gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay, meel ciidanka dawladdu joogo ayay ku dhimatay, si xaqdarraahaa loo dilay ayadoo nolosheedu cusub tahaa nolosha la dhaafiyey. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha Soomaaliya tii ugu horreydaya inta bahalka la yidhaha haddeer jaamacadaa, jaamacaddii ugu horreyday dhiga jirtay. Waxay ka dhiga jirtay kulliyadda caafimaadka, waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay. Haddaan Rabbi kuu diidin, gabadhaas xuquuqdeedin inaan hor helno ayaan dawladda federaalka ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dawladda inay diyaarsatay buuggiyay diyaarinaysay. Wax u dhimanay lama arko. Jaamacaddu ankee way u dhammaystirtay waxeediyo, musharrifkiyaa u dhimanay inuu buugga bahalka la yidhaha ka qabto. Saasay ahayd gabadhaasu, waana marxuumad haddeer isbitaalka Madiinay ku jirtaa. Lana aasimaa ilaa aan ka helno oo dawladda sharafta lahu ay soo qabato gacanku dhiiglayaashii dilay oo xabadda iska rita. Anigu askari xabad rita askariyaan soo ahaa jira, weligay ma arag askari xabad iska rida. Askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray. In askartu xabadda inta iska ridoo dadka disho ay iska tagto, waxaa waaye waa waxaanaan dawlad ku oqoo jirin. Inkastoo qorogu amni la'aan ou la furan yahay haddeer, amnigana in la koontaroolo kaamirayaal dawladdu keentay irid walbay afar kaamiraa meeshaas ku xidhan oo waaweyn. Baabuurka meeshay xabadda kula dhacday gabadhaas afar kaamiroo waaweynaa ku xidhan. In la waayo maaha, inaan xuquuqdii helnaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Gabadhaasoo 22 sanay jirtay, Muno Maxamed Xiirey Kulanaa la yidhaah. Jaamacadda Muqdisho qaybta caafimaadka oo laab ka dhiganaysay, sidaas waay. Taliska saldhigga silmada Hodan waa u tagnay, si fiicanay noo qaabileen. Baaritaanaan ku maqannahay dhaheen, isbitaalka geeyay dhaheen, ilaa amar dambana dhigay dhaheenoo isbitaalka ha taallo inta aan baaritaankeenna ka soo dhammaystirayno. Saasaa saldhigga taliyaha saldhigga Hodan nagu yidhi iyo ciidankii la joogay. CID-duna waa baartay, CID-da iyo haddaan Rabbi kuu diidin meeshii saldhiguba waa shaqadaas waa qabteen. Isbitaalka Xamar ayaana la dhigay markii koowaad, markii la geeyana way dhimatay gabadhaas. Ayaga ruuxooda isbitaalka Xamar wax warbixina sooma diyaarin. Warbixinaan ka rabnaa isbitaalka Xamar. Meyd haddii la geeyo waa inay hay-adaha amniga la wadaagaan, lamana wadaagin.
Gabadha saakay gacanka xaqdarna dishay isgooska oo warshadda caanaha lagu dilay, gabadh jaamacadda dhammaysay oo buuggeeda diyaarinaysay ahayd, Muna Maxamed Xiiray. Anina waxaan ahay adeerkeeda Xasan Xiiray Kulane. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Gacan ku dhiiglihii gabadha dilay in naloo soo qabta. Meesha kaamera ku xirreed waa caddahay, gobollaba la iska soo qabtaa, laakiin meel oo fagaaraha ummadda i wada jeedo ku dilay waanu loo wada jeeday. Kolka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglahaas inay noo soo qabato. Gabadha hadda fi isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamed Xiirey, la dhashtay gabadha dhimatay, Allah u naxariistay, walaashay Muno Maxamed Xiirey Kulane. Waxay ahayd gabar yar oo 22 jira, waxayna baranaysay public health Jaamacadda Muqdisho. Waxay ku jirtay buuggeeda u difaacashada. Marka gacan qadirna dishay. Waxaan doonaynaa cadaalad. Abbaayo waxay caawinaysay dumaashadeeda oo la qalay. Marka xalay la joogtay, saakin waxay u socotay Jaamacadda Muqdisho. Marka kolley qadartana dhacday. Jaamacaddeeda waxay ku jirtay buug difaacashada ee diyaarinaysa halkaa.
Biyaha waan u rafaadnay, waa u silacnay. Subax walba waxaan u dheelmanaa, mar kaamboosaan aadnaa, mar waxaan aadnaa xaafadaha hoose oo suuqa u dhow.
Biilaan baahsan oo soo noqnoqotay ayaa ka taagan xaafado badan oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheer, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed biila'aan aad u weyn oo soo wajahday dadka ku nool. Meelaha inta badan biila'aanta ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin qaxootiga dhawaangalka ah ee dib kaga soo biiray xeryaha Dhadhaab, halkaas oo ay ka jirta biila'aantii ugu xumeed. Qaar ka mid ah dadka nala hadlay ee biila'aanta ka cabanaya ayaa sheegay in muddo ah ay waayeen biyo nadiif ah oo ay cabbaan, ayna ka cabsi qabaan in xanuunka shubanbiyoodka oo ka dhasha nadaafad xumada iyo biila'aanta uu soo wajaha, halka mar hore xaafadaha qaar uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka oo qaar ka mid ah ubadka dadka ay biila'aanta hayse soo ritay.
Magaciisa daada Xaawo Muumin Cabdale waay. Biyo la'aan awgeeda 3 bilood ay biyo la'aan aan nahay. Biyaha waan u rafaadnay, waa u silacnay. Subax walba waxaan u dheelmanaa, mar kaamboosaan aadnaa, mar waxaan aadnaa xaafadaha hoose oo suuqa u dhow. Marka biyo aad iyo aad baan ugu rafaadnay, 3 bilood ay bishaan oo biyo la'aan aan nahay. Dhibaato weyn bay qabaan, nadaafad daraa soo wajahi rabtaa. Ilmihii biyo loogu qabeynayo ma lahan, wax dhar loo dhaqaayo, biyo oo dhar loo dhaqaayo ma lahan. Rafaad iyo silac. Haddii hal jirgaan oo bari aa kusoo heshid, cabadii aa ku barisid, subaxdii wax oo shah ugu karinaysid ma lahan. Rafaad iyo silac aan u rafaadnay meeshan. Waa u saaran yahay aad iyo aad. Dad badan oo guuraaba jirtaaba hadda oo Ifi iyo meelahaas u guuray oo biyo la'aan darteeda oo oon iyo rafaad iyo silic oo haasto darteeda oo dhaheen oo anaga meeshan maba rabnee, Ifi iyo meelahaasaan u guuraynaa aa dhaheena jirto. Daacun aad iyo aad baa loo halis qabaa. Gabadhii oo hadda koow ah hadlaysa oo Luul la dhahaayo, saddex caruur ayada dhashay daacun ugu dhacay, ee isbitaalka 7 beri 8 beri lasoo jirtay.
Xaafadaha wax biyo ah ma yaalaan. Marka biyo dadka subaxdii macnaha waxaa loo baxaa Kaambacoos baa loo aadaa. Marka hal jirgaan baa la qaataa, ka badan macnaa lama qaadan karo. Marka lacag macnaa oo biyo ay ku gataana ma haystaan. Dadka waa iska masaakiin ah, dad qaxooti oo goor dhow soo degay. Xaafadaha haddii laga soo gaar waayo oo hay-addii ay kasoo gaar waayso, waxaa qarka loo saaran yahay xaafadaha idil macnaa in laga qaxayo.
Biila'aanta ka jirta xeryaha ayaa xoogeysatay kadib markii matoorada biyaha keediya ay waayeen shidaal lagu kiciya. Hay'adaha samafalka ah, gaar ahaan kuwooda u qaabilsan arrimaha biyaha xeryaha Dhadhaab, ayaa dhankooda sheegay in ay waayeen waddooyin ay soo marayaan shidaalka oo markii hore laga keenayay gudaha dalka Kenya, kadib markii gawaarida shidaalka soo qaada waddooyinkii ay adeegsanayeen ay kusoo rogmadeen daadad aad u baaxad weyn oo ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee ka curtay gobolka Waqooyi Bari. Dadka biilaanta ka cabanaya ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka ah in xal laga gaara arrimaha biilaanta ee kusoo noqnoqotay xaafado badan oo ka tirsan afarta xere ee Dhadhaab ay ka kooban tahay. Waxaana hadda biila'aanta ay sababtay in dad fara badan ay masaafo dheer u maraan sidii ay biyo nadiif ah u heli lahaayeen, inkastooba hadda xaafadaha badankood aanay isku dhaamin in biyo ay u soo dhacaan, maadaama sida la sheegay ay shidaala'aanta ka taagan tahay xeryaha badankood.
Waxaa la yidhi shidaal ceelkii lagu kiciyo ma laha. Ceelkii dhannaa ee qarankan uu ka dhaansanhayey shidaal lagu shubo oo ku kacoo saaka biyo lagu siiyo ma lahaa la yidhi. Awrtii intii la dhaamiyey dabada la iskugu xidhay weeye, magaalada dabada iskugu xidhan tahay, saasay u wareegaysanaysaa. Nolol maaha, dadku shuban buu qarka u saaran yahay. Shubankii waaba la bilaabayba hadda, dad baa bilaabay.
Biyihii waa nagala jaray. Waxaan hala yeelay niskiiba saacaddiiba waxaa laleeyahay baloog baa biyaha loo fur. Waxaan rabnaa hay-adda, waxaan ka rabnaa caalamka adduunka, waxaan ka rabnaa israaqadda Ilaahay baa bixiyaaye, biyaha horta biyahaba u daran, biyaha ina loo soo daayo.
Qaxootiga weliba Xagardheere si biyo la'aan baadsan baa haysataa. Guryo waxaa la sheegaya maaragtay qariibo 3 beri aan biyo helin.
Si kastaba ha noqotee, haddii biila'aanta ay sii socota, qaar ka mid ah dadka ku jira meelaha iska dega ah ee ay dhowaan xeryaha kaga soo biireen ayaa sheegay inay u guuri doonaan xeryaha kale si ay uga helaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan, inkastoo xeryuhu aanay isku dhaamin biyaha oo biila'aanta ay ka wada taagan tahay. Waxaana hay'adaha samafalka ay dadka ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii wax badan looga bedeli lahaa arrimaha biyaha la xiriira oo dhibaatooyin badan dadka ay ka tirsanayaan.